Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorsadeenii ahayd Fundamentals of Accounting Principles. Haddana waxaynu qaadan doonaa calculationskii oo ku saabsanaa assets is equal liabilities plus capital, oo ah accounting equation. Tusaalahan aynu soo qaadan doonaa, laba tusaale aynu qaadan doonaa: mid transactions ka hadlayo waxa aan record garayn doono oo ka hadlaya tabular form, midna summarizing of transactions aynu ka hadli doonaa, midna wuxuu ka hadlayaa assets is equal liabilities plus capital oo ah accounting equation. Example keni koowaad wuxuuna leeyahay: assume, kasoo qaad, business owned of assets. Businesskan asset ahaan, hanti ahaan, wuxuu u haystaa $100,000. Owned creditors, deyn ahaan waxaa loogu leeyahay $70,000, and owned the owner, qofka ownerkane oo capitalkan wuxuu haystaa $30,000. How will the accounting equation, qaabkay ahaanaysaa? Marka asset ahaan, assetka asset ahaan ganacsiga meequu leeyahay? Wuxuu leeyahay $100,000. $100,000 ayaan halkan ugu qoraynaa. Asset ahaan waa $100,000 uu haystaa. Credit ahaan deyn meeqaa lagu leeyahay? Deyn waxaa lagu leeyahay $70,000. Marka asset waa inay la mid ahaataa capital. $70,000 oo deyn ayaa lagu leeyahay. Capitalkana meeqa waaya? Owner, qofka ownerka meequu isku leeyahay? Waa $30,000 ayuu leeyahay. Marka hadda mala mid tahay assetkeeni, mala mid tahay liabilities plus capital? Haa, liability oo $70,000 ah iyo capitalkeeni oo $30,000 marka laisku soo daro waa $100,000. B u imaa. Marka B waxay leedahay: if a cover of a certain period there has a net income of $10,000, the equation will be, how the equation will be? Accounting equationka qaabkay ahaanaysaa haddii accounting period oo net income aynu soo saarno $10,000? Haddii ay net income aana soo galo, accounting equationka soo noqonaa? Horta waa dakhli. Dakhligeenu wuxuu ziyaadaa capitalkeeni, wuu ziyaadiyaa oo ra'sumaalkii oo qofka ownerka wuu ziyaadaa. Sidoo kale assetka guud ahaan assetkan wuu ziyaadiyaa. Marka $10,000 assetkeeni horta kow way ziyaadine, hantideeni way ziyaadine, 10,000-kan dollar oo faa'iida ayna soo gashay. Sidoo kale capitalkan koray uu qaaday oo horena waa ugu soo hadalnay, waa net income. Waxay ka imaatay revenue marka laga jaro expenses oo ka hadlaysa reportka la yiraahdo income statement. Marka capitalkeeni kor ayay u qaadeen $10,000 oo capital ah. Waa isla ziyaadadii, labada dhinac waa inay saameysaa. Hadda waxaynu fiirinaynaa marka assetkeeni mala mid yahay liabilities plus capital? Isku soo daraynaa. Sum ayaanu leenahay. Asset oo waxaynu haysanaa $100,000 ah ayaynu haysanaa. Assets liability oo waxaynu haysanaa $70,000 ah. Waa inaanu qoranaa $70,000. Capitalkeeni meeqaynu haysanaa? Waxaynu leenahay equal equal, waxaynu isku soo daraynaa labada capital. Capital 40,000 ayaynu haysanaa. 70,000 marka lagu daro 40,000 maxay noqonay? Halkan ayaynu ku muujinaynaa 70,000 oo liability ah marka aynu ku darno 40,000 oo capital ah, maxaa inoo soo baxaya? Waa $110,000. 110,000 oo liabilities plus capital ayaynu haysanaa iyo assetkii oo $110,000. Marka asset waxay la mid tahay liabilities plus capital. Examplekan in la fahmay ayaa u malaynayaa.